War CK, aad baan kuu salaamay.
Markaasaa Daaweysay barnaamijka musocdaa moogtahay.
One minute. One minute baad siinaysaa, one minute, one minute baad siinaysaa asxaabta.
Ahe.
Ahey.
Shuruucda barnaamijka waa anigoo ah Cabdulla Cusmaan oo u shaqeeya BBC London. Shuruucda waxaa ka mid ah iftiinka inaad daaratid.
Bas iftiinka caalamkan soo qabsanayaa. Hal one minute hala isiiyo.
Diyaar waay ha.
Ah, one minute hala isiiyo, si fiican baan caawa barnaamijka u kala
Maya, adiga markaa hore iftiimaysay, hal nalaa u baahan tahay. CK saddex nalaa geesa agiyaal, fiiriya.
Saddex nal.
Fiiriya.
Caawa waxaan ku tusayaa inaan
وأنا في السليم روى عديم كورنا يا أبو واسعديها هذا فيريا عدارة نغا.
Inaan kaa caddaado caawa meel.
يا قروح لو warkiisi widay.
Widaay, waan ku salaamay. Horta iftiinkii niman baa guriga iga xidhay, waan ka xumahay. Iftiin qurux badan baan rabay inaan soo qaato.
Dhib male. Dhib male, cabaaraad iga caddeed, hadda anaa kaa cad intaa live ku jirta iska ogolow. Mr Bowe dee waxaa naga dhigaa barejo.
Okay.
Ha, imikaanu barejanahe.
Bo.
Soo dhawo.
Bo.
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 Calool xumo ma kugu dilaya moogtaa nalkaa kaa boqono.
Nalka guri, nalkii waxaan haystay aad garanaysaa, xag iyo xagga laga dhigay, laakiin niman baa qolka iga xidhay, niman baa live dhinaca kale uga jira. Asxaabta horta aad baan u salaamayaa.
Bis waaye, dhib male. Meeqaad naga caddeed haddan kaa caddaa, fiiri. Waxaad yeelay.
Kaagaa nagu filanba, laakiin aniga aad
Waaryaha, ilaa adiga baa caddaade.
Ilaa anigii baa caddaadayba.
Cabdidhaanta saaxiibkay, soo dhawow. Waa ku faraxsanahay in barnaamijka caawo adiga lagugu furayo.
Wallahi runtii anigana aad baan ugu faraxsanahay in aan caawa aan saaxiibadaada aan kamid noqdo dadkii ugu horreeyey oo maaragtay ka hadla. Si gaara waxaa i farxad gelinaya inaan caawa aan meeshaada kasoo muuqdo, makhaayadaada inaan kasoo muuqdo. Wax badan baan daawaday, laakiin caawa inaan makhaayadda laftirkeeda kasoo muuqdo Aad aad iyo aad taas farxad gooni.
aad ku jirtaba. aad Wallahi Horta dadku social mediaha qofka ku jira intaysan la kulmin kolba waxbaa adiga maaragtay niyad ahaan qofka ay ugu haystaan sawir ahaan. Oo kula soo kulmay Muqdisho, waa kugu soo arkay, maasha Allah.
Si fiican.
Nin dhalinyaro aad iyo aad u furfuran oo firfircoon, run ahaantii maaragtay farxaani ah low. Sawirka inta badan ana xitaa sawirkaa kaa haysta, wallahi matihi waxaa u malaynaya dadkan dee maaragtay dowladda yar raacay, fooq fooq iska dhiga maaragtay.
Dabcan, dabcan, ha.
Laakiin wallahi nin dhalinyaradiisa ku dhex jira, dhalinyaradiisa fahmaya. Keep going, brother. Waa hambalyana waa ku leeyahay waxbarashadaada, shahaadadaada.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta af Oromada ku hadasha iyo inta af Ingilishka ku hadasha, inta af Soomaaliya ku hadasha. Runtii waxa weyn wada salaamaya dadka xaggan iga daawanaya, especially fanskaaga CK Family iyo inteedaba oo la isku daray, waan salaamaya.
Don't worry, ciyaartooda waa hurdaan.
Ciyaartooda waa
Ciyaartoodo xilli ay hurdaana imaanay. Waa yahay, meeshan wixii lagugu weydiiyo waa ka jawaabay.
Si fiican, diyaar baan ahay aniga, laakiin aniga laftirkaygu su'aalo ayaan wataa, dee, waa dareemi kartaa. Marka diyaar baan ahay aniga, asxaabtuna inay diyaar yihiin baan jeclahay.
Waa yahay.
Okay.
Su'aalahan lagu weydiiyo shuruucday ka mid tahay inaad sideeda uga jawaabto.
Waaya, kolleyba waa waxaa leeyahay recordingku iska socon doonaa, aan si fiican isu toosiyo.
Wallahi by the way, waa aqaanaaba kuwa la baxay Soomaali TikTok, maxay sidaas live Instagramkan haddii aad qaadatid kii hore anoo arkayan kaa wareejiyey, si fiicana u daawanaysaa, kulley waa ku jirtaa. Ogow in Instagramka aan kaaga soo dacweyn karo YouTube-ka anoo YouTube-kaygaba aadin.
Anigana Facebook, anigana xagga
Copyright markaa ku saaro sidaada ha usoo calaacalin haddaba live-kan ka leexo, ummaddaa kaa qaraaxaysato.
Anigana Facebook, anigana qof isticmaalayo hadda video, waqtiga hadda la joogo video aan leeyahay cid Facebook ku isticmaali karta ma jirto. Waxay weynaysaa akoonkeeda. Waa farsamadaas, waa lasla barta.
Ku firdhi caddaantaada, ku firdhi.
Caddaanta waa ku firdhina. Allahuma caddaane, allahuma caddaane.
Cabdinaanta nin kafta badan horta CK Family aa u maaday jafo isku diyaari.
Diyaar, aniga laftirkeena wax jafaa ogow.
Waa ogahay, waa ogahay. Cabdidhaanta horta ma leedahay Gabar saaxiibad ma leedahay? Ama ma iminka xilligan la taagan yahay gabaraa la haasaawda ma leedahay?
Gabdha maa tiraahda, meesha maa jamc ka dhigtay, ilaa nin raga ahayn.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaad laba xiniyood leh waxaasaa nin lagaa yidhahda. Annaga wayna haystaa niyo. Ka waran naag aadan weli guursanin, habeen hore is barateen bis, lifekay soo galee, mid kalaa la hadlay, weji xanaaqay kuu soo diray. Ku celi, mar kale ku celi, mar kale ku celi.
Gabdho dheh.
Gabdho dheh, gabar ha dhihin.
Gabdho ha jamac ka dhig.
Laba xiniyood leh waa yahay. Imiso marka tiradooda imise gaaraya? Waraa waa kaas, waa noolaadeen raggii Soomaaliya joogay. Xitaa tiradaa ka qaldan, tirada ana abaara ahay ya.
Hadda Xamar waynu wada joogna niyana isfashilniyo.
Inaadeer, wallaahi waa noolaatay. Ma tiradaa hadda kaa dhumaysa xitaa?
Waxa weeyaan, horta hal arrin baan kuu sheegayaa.
Waaya.
Odhaha waxaa jirta aan rabo dadka inaan uga faa'iideeyo oo ah, haddii aad kaa halaabo ama kaa xumaado saaxiibkaagii hore ama old yani friend, saaxiibkaagii hore hadduu kaa xumaado, ma aha nolosha inaad ka dhacday. Waxaa loo baahan yahay
Laa ilaaha illa, war ana xoolo ah niyo.
Inaad ka gudubto.
Jeegii horaa Ibrahim Daara.
Hadaaran waa inaad ka gudubto. Fiiri, waa inaad isku dayda inaad wax cusub oo wixii ka duwan aad samayso.
Naagta Instagramka ku qaban waa soo gashay. Raxmo gadaalay noo fadhiya, biinaan saarnay, haye.
Ha, bin saar af tii anaa kuu turjumaa, soo maha? Anaa kuu turjumaa luuqada.
Haa, ii fadhi, caawa waa joogtaaba, biinaan kuu qabaa, wuxuu turjumaan adiga waay.
Ha, turjumaa.
Ethiopian mataqaanido?
Ya.
Salaamno, salaamno, wixii dhaafo ma aqaan aniga.
Waxaas hawsheeda waa salaam nabi waxaas oo dhan, xitaa af Oromada hawsheeda waa, ma fahamta?
Diyaar waay.
Balaayo oo dhan baan ku hadalnaa. Wax alla wixii habeenkii oo dhan milka dadku ay seexdaan, luuqada waxaa jira lagu hadlo, luuqadahaas oo dhan baan ku hadalnaa, aan turjunaa.
Waa yahay. Ma jirtaa intaas, ma jirtaa mid hadda toos aa u jeceshahay mise wuxuuba waa?
Walaalo, anu gabadh baan hadda aad u jeclay, laakiin waan ka shakisanahay.
Hoo, sabab?
Ya.
Sabab?
Waa ka shak, qoftaas waa ka shakisanahay, ma fahamta? Waxayna u badan tahay inaan safaaradaha kala qaadanayna, albaabadaasna waa furiin.
Ilaadeer.
Waxaa weeyaan.
Waxaa istirmiya xoogaa waa baby cash iyo qaar kale iyagana maaweelisaa.
Dabcan de ha, waa dareemi kartaa, because maadaama aan khabiir ahay, nin takhasuskiisu aad arrimaha qoyska iyo jacaylka iyo kala tagga, isku dirka, isu keenida, waxaasaan ka shaqeeyaa. Marka already qofka astaamihiisa horaan ka garanayaa wuxuu ka shaqeeyay iyo wuxuu dabacsan yahay.
Waraane kabta Soomaaliya waa soo dhigay gabdheen allaa daaye, nimankiyaa beenta inta ka badiyeen ee iyagayaa laacibe noqday. Too aan la saaxiibo noo markaasaa usoo kale quruxley ah. Lambarkan ku qortay.
Dhag.
Inaa meelaha is istaagaa bilaabo laha hadlo ablingi ja, waxaa dhahay warkana sii midaa ii imaada inkaar qabaa, magaciisa inta maka sheegay. Aan u sheegaya doraadaa kala harno igu dhahay. Doraadaan dhow waa kala harnay. U fiirsaya, wallahi true story waay. Waa baxnay dhag, Allah mustacaan, meelaa ku kulannay macalaa iyada ay joogtay. Inkaar qabo kalaa wuxuu igu yidhiba haddaada ku haayaana muqudsinaa.
Abo abo.
Marka waxaa sheegaysa run waay, waa dhihi karaa saa u booftaa loo boobaa beriiska.
Waxaa kaloo jirta.
Haye.
Hal arrin baa jirta.
Waa gartay.
Waxaa jirta gabdhaha, ragga iyo dumarka, nin walba horta hawsha dhinkiisu ka wadaa.
Aad iyo aad. Haddaa xantoobiso waa la xantoobinaa.
Waa haa, ma fahamti?
Ko.
Laakiin nin baa maalin dhowta wuxuu yidhi, macnaha xabaday wax badan isjeclaayeen. Marka uu arkay wuxuu yidhi, 10 sana isjecleen, waxa ii keentay jecelkeen waa baaba, wallaahi billahi, ama 10kii sano lacag ay xisaabina ama maxkamadda iyagaa isla tegayna dhaa, wallahi ma kalaare.
Qaraabadu me.
Anaa ii keena miyaa haddeertaan abu jecelkeen waa baabaya, kala tagnay, waxaas maxay tahay?
Aad iyo aad.
Ama kharashkii iga kaa gala ii xisaabinaysaa buu yidhi, ama maxkamadda iyagaa isla tegayna ama African Unionka ina kala saaraya, ani adiba kala baxayno.
Anyway, ma isfashilayno, laakiin waa noolaatay.
Waa noolaanay dhaniyo, waa sugnaani adigu.
Maya wallahi, anaa noolaana meesha ogeeda kusoo laabtay. Maxaa yaalla meeshan?
Anyway, aniga adigaba albaabadan way furayn, soo ma?
Aniga haa.
Anigana haa.
Yaa xiraba.
Ma yaa xiraaba kayga de waa furan yahay.
Cabdidhaato, waa ku mahad celinaynaa sida qurux badanaa barnaamijka uga qayb qaadatay. Waa ciwaankiisa rasmiga iyana fadhi turjumaanka adiga waa aniga xaaskayga Raxmo.
Bas, waa ku jira waaye, waa daawana, kama baxa.
Warkaa ku dhan, waa mahadsantahay.